Alaabtan haddii aad ismariso, for sure waxaad arkaysaa 7 casho gudahood jirkaagii oo isbedelay aan inaba caadi ahayn. Waa si natural ah isu bedelay. Quruxda iyo dhalaalka aad ka qaadaysana inaba caadi ma aha. Anaa soo tijaabiyey, bal igu soo tijaabi, soona arag sida ay tahay, adaa arki doona. Asalaamu calaykum, waa walaashiin Sahro oo idin leh kusoo dhawaada Sahra Sahan Channel. Fadlan videoga like saar marka horeeto. Haddii aadan hore subscribe u saarina, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo upload gareeyo uu kuugu soo dhaco. Asxaabtii hore noola joogtay, aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta nagu soo biirtay, aad baad u mahadsantihiin. Fadlan videoga like iyo share saara, idinka oo aad iyo aad u mahadsan. Haddaba waa maxay alaabta 7 casho gudahood jirkaaga uu la dhalaalayo, uu la cadaanayo, uu qurux u ka qaadayo? Sidaad halkaas ka arkaysid, liin dhanaan ayaan xaquuqay. Waxaan u baahanahay lemon zestiga ayaan u baahanahay, uma baahni biyaha. Halkaas waxaan kaloo ku haystaa iyadana timir aan lafta ka bixiyey. Biyo kulul ayaan ku dhiganayaa timirta, ilaa iyo 2 daqiiqo keliya ku filan. Biyaha kulul si dhaqsa ayay islamarkiiba u qoynaysaa timirta. Waxay sameynaysaa hadhow markaan shiidayabay ii fududaanaysaa. Sababtaas ayaan biyaha kulul ugu shubtay waxyar. Waxaan halkaa ku haystaa moos. Mooska inta la cunayo iyo skinkaba waan u baahanahay. Inta la cunayo waan jarjaranayaa, skinkana ma tuurayo. Muhiimadda ugu weyn oo maskigan uu la fiican yahay waa skinka mooska. Skinka moosku waxa uu ka sameeyaa jirka inuu aad iyo aad u dhalaaliyo, uu qurxiyo. Marka skinka ayaa muhiim ah in aan isticmaalo. Mooska dhexdana waa isticmaalina. Marka skinka sidaa doonto ayaad u fiiqan kartaa. Anigu hadda peeler ayaan saa ugu fiiqayaa, way ii fududahay, si fudud bay iigu fududahay. Haddaad rabto waxaad ku xaquuqan kartaa, ii sheegay, qaado ayaad ku xaquuqan kartaa. Adigu sidaa doontaba ku xaquuqan, laakiin waad u baahan tahay skinka inta dhexe. Inta banaanka ah ma aha, inta dhexe. Sidaad arkaysaan, markaan skinkaas fiiqday, skinkaas waxaa ku jira vitamins aan inaba caadi ahayn baan ku leeyahay. Marka skinkaas markaan fiiqdo, skinkii iyo mooskii gudaha labadaba waxaan sameynayaa, waan isku qasanayaa. Haddii aad haysato mashiinka lagu shiido, waad ku shiidan kartaa. Haddii kalena waad raqdi kartaa. Adigu waxaad ku tumaysaa kashka xawaashka lagu tumo oo kale ayaad ku shumaysaa, ama waad dee isku raqdaysaa, sidaa doontaba u raqdo. Marka mashiinka keliya ma aha inaa haysatid, saasaan ula dan leeyahay, laakiin anigu hadda way ii fududahay. Waxaan rabaa inaan mashiinka ku shiito. Mooskii skinkiisii iyo mooskii dhexdaba waan ku daray, waxaan ku shubay meeshaas ayaan ku shubay. Waxaan ku darsaday timirtii oo aan biyihii ka saaray. Biyaha uma baahni timirta, just waxaan biyaha ugu daraysaan soo sheegay inay iigu jilicdo. Lemon zestigii, sidaa arkaysaan, liintii aan xaquuqay, xaquuqii ayaan ku darsanaya. Waxaan halkaa ku darsaday wax yar oo aan aada u badnayn oo ah turmeric, bahasha turmeric waan soo xasuusan doonaa magaceeda. Waxaan kale oo ku darsaday biyaha maa-idul wardaha ama rose waterka, 3 qaado ayaan ku darsaday. Rose waterka waxa ay jirka ka sameeyaan moisturize ayay u sameeyaan. Dhib ma laha haddaadan haysan biyo nadiif ah oo xareed ah, biyaha ayaad ku qasanaysaa. Biyaha iska ilaali tuubada oo kale ama cusbada leh oo kale, iska ilaali. Biyo nadiif ah waa inaad ku qasataa. Biyahaas ayaa jirka u fiican. Marka waxaan sameeyey, waan isku shiitay. Saddexdaa qaado ka badan ha ku darin. Fiiri adu, waxay ku xiran tahay inta aad qasanayso. Haddii aad timir badan ku shubatay, markaas haddaa rabtid biyaha ku badso. Rose waterka haddaa haysato isticmaal, haddaadan haysanna biyaha xareedda ama biyaha nadiifka ah oo caagadaha ku jira isticmaal, saan soo sheegay. Marka waan isku shiitay, wixii waxay ii noqday smooth, alaab ahba ayay ii noqotay, waa ujeedaa. Marka saad ujeedaan, alaabtii alaab smooth ah, like waxay noqotay baby food oo kale noqotay, cunno adigu shiidan.
Alaabtan waa alaab nafaqaysan, kiimika aan ku jirin. Balse marka hore waxa muhiim ah inaad fahantaan oo aan rabo inaan idiin sheego, si jirkaaga uu isu bedelo, jirkaaga waa inaad alaabtan inta aadana marin aad soo samayso scrub. Scrubkaas video hore ayaan hore usoo geliyay oo scrub ah. Haddii aadan scrub garanaynin, video hore linkigiisa insha Allah hoos ayaan dhigi doonaa. Linkigaas raac, scrubkaas qaado, scrubkaas jirka si fiican ugu soo nadiifo, ama any scrub ah adigu taqaano isticmaal. Scrubkaas markaa samaysay, jirka waxaad ka qaaday wixii wasakh ahaa ama dead cellski ayaad ka qaaday. Waa muhiim inaad dead cellska aad ka qaado jirka. Markaas oo jirka diyaar yahay oo nadiif yahay ayaad marsanaysaa. Aniga hadda scrub ma aanan isticmaalin markaan aan idin tusayo, maxaa yeelay scrub waxaan isticmaalay 2 casho ka hor ayaan isticmaalay. Marka berri ama maalinta ku xigta oo kale ayaan rabaa insha Allah inaan isticmaalo. Maalin kasta joogta scrubku ma fiicna, balse tan maskigan maalin kasta ayaad isticmaali kartaa. Aniga iweydii, for sure anaa isticmaala. Waxaan ku leeyahay, markii aad scrubka aad soo mariso oo jirkii nadiif yahay, maskigan ayaad ku bilaabaysaa. Result fiican haddaad rabto inaad aragto, waay sidaan aniga u arkay baan idiin sheegaya oo xaqiiqo ah. Marka scrubka markaad soo marisay, jirkiioo diyaarsan oo nadiif ah oo baad marinaysaa maskigan. Waxaad sameynaysaa, waad ku saasaad ugu masaajeynaysaa, ugu masaajeynaysaa ilaa 5 daqiiqo. Kadib waxaad sameynaysaa, waad saaraysaa, waad u daynaysaa ha kugu qalalo. Hadaa waqti hayso way fiican tahay, u daa ilaa intuu kugu qalalayo. Haddii aadan waqti hayn, soo maaha, ku masaajee, ku masaajee. Adigu haddaad rabto ilaa 5 ilaa ama 10 daqiiqo ku masaajee, kadib 20 daqiiqo kadib iska dhaq. Balse waxa very important ah, haddaad waqti hayso ha kugu qalalo jirka dhan. Waxaa arkaysaa inuu jirka dhan tighten soo sameeyey, uu soo toobay. Toobin waxaa la yiraahdaa marka jirka lasoo aruuriyo, jirka wuu soo aruurayaa. Taas marka waxay kuu cadaynaysaa maskigan wuxuu sameynayaa agingka dhan ayuu u fiican yahay. Waxa uu u fiican yahay inuu jirkii dhalaaliyo, waxa uu u fiican yahay inuu jirkii brighten ama uu sii caddeeyo. Marka waa wax badan oo isku jira ayuu kaa anfacaya. Anaa soo tijaabiyey. Markaan marsado waxaa moodaa in seconds jirkaaga waxaa is leedahay, maxaa iska bedelay? Ya gacmahayga oo rough ah markaan mariyo, waa aragtay, gacmaha waa lagu shaqeynaya, waa meelaha ugu roughsan. Marka aan mariyo ilaa iyo surka ilaa iyo wejiga, wejiga nafaqada ugu fiican aa marsatid waa maskigan. Gabdho, waxaan idinkula dardaarmaya alaabtan sidaan idinku sheegay u marso. Marka scrubka maalin kasta ha isticmaalin. Markaad maanta isticmaashay scrub, maalin kasta haddaad rabto maskigan isticmaal. Kadib markii aduu 4 beri laga soo wareego oo kale, scrubkii haddana isticmaal. Marka wiig kasta xataa waa laba jeer waa okay scrubka, but maalin kasta scrub ma fiicna, laakiin maskigan maalin kasta waad isticmaali kartaa. Waxaad samaysaa, inta kuu harta ku shubo container yar, ku shubo, daboolo. Waxaan ku leeyahay tallaagada gasho, inaba caadi ma aha. Videogeeni maanta intaasu ku egyahay. Mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaydan like ka ilaawin videoga. Haddii aadan hore noola joogina, aada nagu soo biirto fadlan, aada gambaleelka furato si video kasta uu kugu soo dhaco. Intaan mid lamida ku kulmaynana, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.